Yahay in shirkaas ahaa shir aan ahayn shir ka yimi beesha Cismaan Maxamuud cuqaasheeda, islamarkaana uusan waddankana ay ka jirto dowlad, dowladdana lagu ixtiraamo shaqadeeda iyo waxa la yidhaahdo hanaanka ay noo wado. Waxaan marka shirkaani uu daaran yahay in shirkii shalay la qabtay uusan ahayn shir loo dhan yahay, inuusan ahayn shir la isla og yahay, sidaas si la midana inuusan ahayn shir markaa waa maxay cuqaasha ama nabadoonnadii oo dhan ay u dhan yihiin. Waxaa halkan shirkan maanta isugu yimi nabadoonnada, cuqaasha, isimada beesha Cismaan Maxamuud, waxayna laba ajenda ka leeyihiin. Midna inay tilmaamaan waxa socda in ay yihiin wax dowladdu xaq u leedahay, dowladdana lagu ixtiraamo. Qodobka labaadna, hadalkii shalay ay odayaashu sheegeen oo ahaa in Cismaan Maxamuud yihiin waxa ishayahay inay been tahay oo laga daahiriyo beelaha Puntland oo dhan in waxaa la yidhahdaa dowladnimo ay meesha marayso, dowladnimadana waxa weeye ay horeyso mar walba gobolka Beri dhexdiisa, dowladnimada iyo reerna ay kala weyn tahay. Jiritaanka Puntland uu yahay geedkii la harsanayay in lagu tilmaamo dowladdii Puntland reer iyo wax la mid ah. Aad baan waxa weeye barnaamijkaas uga daahirinaynaa cid kasta oo waxaa la yidhaahdaa beelaha degan Puntland oo dhanna inaan hadalkaasi qaban, cidna uusan qaban, dowladdana uusan qaban, mar walbana wax walba dowladdu ay ka weyn.
Salaam 14-kii boqolka isimada, nabadoonnada, xukuumadda, cid kastaba tiitalkeedaan ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ducada ka hor laba kelmood baan oranayaa. Anugu waxaan ahay nin isina oo isimada ka mid ah, sharna inaan horena ugama shaqayn jir, haddana ka shaqayn mayno, laakiin waxaan rabnaa inaan dowladda iyo shacabka la isbarbar dhigin. Dowladdu waa dowlad, xukuumaddana waa xukuumad. Puntland baana wadaagta xukuumadda oo ay ka dhaxaysaa iyo qabiilada ku nool baa dhistay. Waxaan leenahay madaxweynaha amarkiisa cid ka daba hadli kadhaa ma jidho. Sarkaal la bedelay iyo hawl kale iyo wax ay laga hor iman karo ma aha. Amarka madaxweynaha waa in loo hoggaansamo. Haddaan loo hoggaansamin, dowladda waa ma jidho wey, ma jidho, ma jidhona oran mayno. Waana ducaysanana wixii shar Allahna ka xiro. Faatixada noo soo faatixa. Ilaah wixii shara naga xir, ilaah wixii khayra noo fur, ilaahu kulanka iyo kulan khayr ka dhig, ilaahu meelaan joognaba Rabbi ou nabadgelyaan Rabbi kaa barnay, ilaahu raxmad khayr qabtaan kaa barnay, ilaahu kaa isugu dembi dhaaf, ilaah wixii dembiyaa naga caf, ilaah wixii khayrana noo fur, khaatumada ilaah khayr ku tun, ilaahu dowladdana ha naga doono mid khayr nooga dhig, ilaahu naga ducada naga aqbal, wax khayr noogu aqbal.
آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Abshirta Allah ina waafajiyo, dembigeena Allah dhaaf. Dhammaan waxaan liibaano ka bartay salaanteennii qaaliga ahayd dhammaantiin, isimo, uqaal, waxgarad, aqoon-yahan, culimo, intaba waxaan idinku salaamay salaantii walaalkii aan ka bartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxayna leedahay Puntland cadow weyn, mid gudaha iyo mid dibaddaaba waa leedahay. Sidaa hadda u sheegtaan adduunkan oo Etoobiya laysugu haysto, laleeyahay 15 dowladood baa isku haysta, baa Puntland oo gibintaas laysku haystaa. Rag waxay doonayaan maal iyo kharash iyo maskar inay geliyaan oo ku burburiyaan. Kuwii u dhaartay, ciidamadii u dhaartayow oo kitaabka jaamaca gacanta u saaro inay ilaaliyaan midnimada Puntland, inay naftooda u huraan, idinkaana waddanka u dhaartay. Waa inaad waddanka cadowgiisa mid dibadeed iyo mid gudeedba badbaadisaa. Qofkii xil rabaa sida Cabdiyadu xilka iska wareejinaya, sharaf ku wareejinaya. Qofkii sharaf xumo raba oo beri lagu naynaasow, waad isku dhejinaysaa xilka. Xilku waa meerta, waa sax. Madaxweynaha hadda waa laga hadla, waa sax. 5 sanaan doorannay, dastuuri baan ku doorannay, waan ku aaminay magaca baljees. Markii hadda maandhow shir baa gobolka ka dhacay oo dadka gobolka dhegan oo dhan baa loo yeeray. Haddii ayagu khayr qabaan oo duca ka shaqaynayaan ama wanaag, ma inoo wada yeeran? Yay u yeereen horta? Qof diiday oo hataa la yidhi shir baanu qabanaynaa, reerkeen noo imaada, ma jira? Qof diiday ma jira? Innagu maanta waxaan ugu baaqaynaa inay inoo yimaadaan oo ina ku soo biiraan Axadda ama Isniinta, islaamka iyo isimada, inaan gogashaa dhigno, isu wada nimaadno inagoo haddaan doonnaan isulayno, inaan inagoo isku dhan hadda isu nimaadno, inaan wada fadhiisanno. Waxaan u sheegayaa ciidamada qalabka sida oo dibadda u taagan inay amniga Puntland ayaga uu muqadiska yahay oo ay ilaaliyaan, u dhaarteen dhaartay aa dhaarteen inay oofiyaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa kuwa xilka doonayo hadda xilku isku dhejiyey sidii ninka la yidhaahdo Cabdiyaroo kale inay xilka sharaftiisa hadday dalka rajo ka qabaan iska wareejiyaan. Madaxweynaha Puntland waxaan ugu baaqaya, waa niman muddo badan ka shaqaynaya amni. Amni nin muddo badan ka shaqaynaya godob buu gelayaa, dhiiluu gelayaa, col buu gelayaa. Haddaynu wax qaban karno, inta madaxweynaha u tagna, wiilka waa ka adagnahay, xaggee baan ku ogaanaa ninka kan? Waxaa la rabaa maskax caafimaad qabta oo dhexdhexaada Oo wiilkeenna iyo wiilka dado aynu si ugu dhaqi karno inaynu qabanno haddaynu doonayno inaynu guulaysanno.
Odayaasha dhaqanka, waxgaradka ee gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho ayaa shir iskugu yimid saaka, kaasoo looga hadlayay xaaladda amniga guud ahaan Puntland. Si gaara waxa ay diiradda u saareen xiisadda Boosaaso iyo ka jawaabista shir ay odayaal kale ku qabteen magaalada Qardho, kaasoo sheegeen inay guddi beeleeda ka shaqeeya arrinta Boosaaso ay u magacaabi doonaan. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa isku raacay in si wadajira amniga looga shaqeeyo, sidoo kalena la ixtiraamo dowladnimada iyo nidaamka lagu heshiiyey. Markii uu shirku soo dhammaaday, waxaa si wadajira warbaahinta ula hadlay qaar ka mid ah isimada dhaqanka Puntland, waxa ayna sheegeen.
Ahayd shalay shir lagu qabtay meesha la yidhaa Qardho, odayaal qabteen. Odayaashan hadda fadhiya odayaal aan ahayn baa qabtay. Habkii ay u dhigeen oo laga daawaday ama codadkii baxay waxay kaliftay in laysu yimaado, oo codkii markii la arkay habka uu dhigan yahay, habka odayaashu u dhigeen, waxaan lagu khasbanaaday inaanu ka bixinno raaligelin. Laba arrimood ba uga bixinno. Mid aan u dhannahay oo aan la faguray ma ahayn. Midna habka loo dhigay oo qabaa'il dee dowlad ma sheegan karo, saasay ahayd.
Wuxuu daaran yahay shir shalay la qabtay oo magaalada Qardho lagu qabtay, odayaal gaara qabteen, kagana hadlayeen arrimihii jiray oo Boose ka jiray aanu ognahay oo awal baynu ka hadalno baaqyada ka diray, iyagoo ay si kale u dhigeen, iyadoo ah arrintaasi in laba beelood is hayso. Waxaan u sheegaynaa inaan laba beelood ishayn, in ay ahayd digreeto madaxweynuhu soo saaray oo xaq uu leeyahay.
Ciidanka BS ilaa shan sargaal baa isbedelay oo hadda Maxamuud Cismaan Cabdulaahi u dameeyey. Mid waliba madaxweyne magacraabay. Cabdulaahi Yuusuf baa u magacraabay ninkii u horreeyey, Caddaa u magacraabay, Faroolaa u magacraabay, laba kala dameeyey, Asad iyo ninkii kale ku xigay aabbihiis, Allah u naxariisto. Hadda ninka jooga Maxamuuda Cabdiweli baa u magacraabay, maanta Siciid Cabdulaahi baa u magacraabay, Aamiin Cabdulaahi Xaaji Khayr. Mid waliba xaq buu u leeyahay inuu magacraabo. Marka waxaan leenahay agaasimaha hadda fadhiya oo Maxamuud Cabdulaahi, Maxamuud Cismaan Cabdulaahi, xilkaas si wanaagsan ha u tiriyo, amarkaana ha qaato dowladda, yuuna eed ku yeelan. Waa sargaal ummadda dad badan usoo shaqeeyey, waa sargaal la jecel yahay, dalka xaq badan buu ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa meesha uu hadda joogo meel ka fiican in loo bedelo.
Waxaan halkaan isugu nimi arrin shira oo shalay ka dhacday magaalada Qardho aan joogno. Shirkaasoo sidii raggii iga horreeyey sheegeen shir laga warqabay ama loo dhanya aan ahayn, lagagana hadlay arrin u taal masiirka Puntland. Innaguna Puntland waxaynu ka nahay qabiil ka mid a qabiilada Puntland degan. Taa waxaan leeyahay waxaanu ka bixinaynaa raaligelin, maadaama uu yahay maamul la wada dhistay, baarlamaan leh, baarlamaanku madaxweyneha ku-xigeen doorteen, golo wasiira leh, saraakiil leh, ummadda reer Puntland ay dhisatay muddo badan oo 20 sano ka badan soo dhisnaa.
Anigu shirka shalay la sheegayo runtii maba maqalba oo saaka igu horreysa. Waxaan see leeyahay nabad baa naas la noogo leh, isla markaa dowlad iyo waxaan leeyahay qabaa'il dirida anigu weligay Puntland kuma maqal. In dhoweyd dowlad baa weligeed ka jiri jidhay.
Qodobka koowaad waxaanu ka bixinaynaa arrintaasu bacdamaanaan u dhammayn oo aanaan isku ogayn oo aanaan raalli ka ahayn sheegashada Puntland laga sheegtay oo la yidhi Cusmaan Xamuud bay u taallaa ee Puntland uma taal, raalligelin baan marka koowaad ka bixinaynaa. Nama qabato, ma odhan karno. Puntland nabaddeeda iyo waxqabadkeeda iyo mas-uuliyaddeeda wax ka dhaxeeya weeye. Wax shaksi leeyahay maaha, wax qola leedahayna maaha, wax cid gaara loogu garnaqayana maaha.
Annagu ma ogin qabaa'ilo diriirsan oo dagaal qabaa'il ka dhaxeeyo. Waxaan dareemi karaa arrimahaanu arrimo siyaasadeed inay tahay.
Arrimaha siyaasadeedna ciddii xilkeeda leh ama u xil saaran waa cid la og yahay mas-uuliyaddeeda, waa mas-uuliyad maamul. Kuma soo noqon karaan qabaa'il iyo ciddii la mid ah.
Shalay waxaa dhacay shir ka dhacay shalay. Dadkii ka hadlay waxaa ka mid ahaa dadka aan isugu dhownahay oo qaarkood aniga odayaasha ii. Waxaan ka arkay Facebook xabad kale maana socon. Haddaan shirkaa in yar dib u fiirsho, wax alla wuxuu daarnaa iyo wax qiimaha uu ku fadhiyey haba yaraatee garan maayo, bal meelka dhac buu ku ahaa magacii meesha lagaga dhawaaqay. Sababtu waxay tahay Ismaan Maxamuud, Siciid Cabdullahi Ismaan Xamuud maaha, Maxamuud Ismaan Xamuud maaha. Nina waa madaxweynaha dowladda Puntland, nina waa taliyaha BSF. Maxamuud meesha wuxuu ku yimid digreetadii ninkii la oran jiray Cabdullah Aada Cabdiweli. Siciid Cabdulaahi waxaa doortay baarlamaankii Puntland oo inagu aynu xulanay, waa madaxweynaheena. Soo sidaa ma odhan karnaa Siciid Cabdulaahi wixii digreeto uu soo qoray kulli khalad bay ahaa in ha ka noqdo? Saa ma odhan karnaa?
Qofkii xil rabaa sida Cabdiyadu xilka iska wareejinaya, sharaf ku wareejinaya. Qofkii sharaf xumo raba oo beri lagu naynaasow, waad isku dhejinaysaa xilka. Xilku waa meerto, waa sax. Madaxweyne hadda waa laga hadla, waa sax. 5 sanaan doorannay, dastuuri baan ku doorannay, waan ku aaminay.
Waxaan leenahay madaxweynaha amarkiisa cid ka daba hadli kadhaa ma jidho. Sarkaal la bedelay iyo hawl kale iyo wax ay laga hor iman karo ma aha. Amarka madaxweynaha waa in loo hogaansamo. Haddaan loo hogaansamin, dowladda waa ma jidho wey, ma jidho, ma jidhona oran mayno.
Ilaahay waa laga hadlay, axaadiistana waa laga hadlay, weliba arrinta tan arrin taabanaysaa laga hadlay. Adiicu llaaha wa adiicu rasuula wa ulul amri minkum. Ilaahayna adeeca baa la yidhi, rasuulkiinana adeeca, dadka madaxda ini aana adeeca. Lama ogola, sharca islaamku ma ogola inaad madaxweynahaaga iyo dadka amarka kuu leh oo amarka kuu haya inaad ka hortimaadid, ma banaana sharca islaamka.
Laakiin cid la saaray iyo cid laysla ogyahay shale la saaray inaysan jirin baan waxa weeye sida nabadoonnadii beeniyeen.
Dabcan waxa weeye shirkan laba qodob ku saabsanaa. Qodobna waxa weeye in shirkii shalay la qabtay oo runtii dowladnimadeenna iyo sharafteenna loogu gafay inaanu raaligelin iyo apologies ka bixinno. Midna waxa weeye inaynu sheegno dowladnimadeennu iyo waxa ay xaqa u leedahay oo ah dastuurka dowladda Puntland waxa uu qorayo. Marka ugu horeysa waxaan raaligelin ka bixinayaa oo raaligelin ka bixinayna ka dhalinyaro ahaan arrintaasu inay tahay arrin gafa, dowladnimada iyo sharafkeedana runtii waxaan koraa loogu gafay, gafna ku ah dowladeenna iyo sharafteena.